Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa kareem aan ugu talagalnay dry skinka, insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Kareemkan waxaa ugu talagalnay dadka haysto iyo sheeg oo jirkooda uu qalalan yahay, maqaarkooda uu qaleelka yahay, mar walba uu u baahan yahay in oo ama kareem la mariyo ama saliid la mariyo, mar walba uu u baahan yahay. Aan ugu talagalnay si oo korkooda qaleelka ugu dhamaa, ugu yacni ugu bo'o, oo korkooda sida kor dabiici ahoo qaleel ahayn oo korkooda u noqdo. Oo haddana korka maguu qalalan yahay, haddana nuur ma laha, midabkiisa wuu dilmaa, wuxuu barbaleemo badan oo leeyahay qaleelka aan la ogeyn, insha Allah. Korka qaleelka ah, ilmo yar ay soo dhexgaleen xoogaa yar, sorry. Korka qaleelka ah barbaleemo aada u fara badan oo leeyahay. Barbaleemkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah korkaada qaleelka hadduu ka bato, isheeg lambar 1 horta nuurkoo beelaa, ma ifaayo korkaada, midab dilan oo noqonaa. Waxaa kaleento dareemeysa qaleelka markuu kaa bato, cuncunaa dareemeysaa. Cuncunkaas haddaa aad dareentay kadib, oo qof markuu cuncun dareemo, sida oo caadiyan la kasaayo, wuxuu ku ordaa cinjaha, wuu hoqaa, inuu hoqo isku fiiriyaa si cuncunka uga bo'o. Laakiin taas micnaheeda ma aha inuu cuncunka ka ba'aayo, cuncunka ma ka ba'aayo. Markoo hoqa kadib meesha waxaa laga yaabaa korka dry skinka markaa la hoqa kadib biyo oo keenaa iyo dhiig xoogaa yar cas oo cas oo keena meesha, biyo keena iyo nabra isla marka kasoo baxayo, fiman yar yaraa kasoo baxaayo, biyana meeshiina biyaa ka imaanayo, isku dhidhiimaya, biyo dhidhiimaya ka imaanayo meeshii. Problemkaas uu leeyahay. Marka mar walba inaa lala dagaaltamo waa dry skinka, oo mar walba aa marsatid kareem oo kaa baabi'inayo dry qaleelka kaa baabi'inayo, insha Allah, inaa mar walba marsatid waaye oo la dagaalantid maqaarkaada inuu qaleel noqdo. Sidoo kaleenta nuurka, qof kasta inuu korkiisa nuuro wuu jecel yahay, oo soo ifaayo oo korka soo dhalaalayo, korka inuu dhaqaaleysan yahay inuu u muuqdo. Markaa maqaarka qofka fiirisid, kor dhaqaaleysanoo isheeg oo fitamiinkiisa wixiisa dhan haysto oo isheeg oo dhaldhalaalayo oo nuuraayo inuu korka noqdo. Dadka korkooda qaleelka saa'idka yahay, korkooda galoobin ma aha, mana nuuraayo. Isheeg waxaa ka dareemeysaa isheeg qaleel iyo ishiisa inay dilantahay oo kaleente, meesha inuu wax ka maqan yahaa dareemeysaa. Kareemkan wuxuu kaa caawinaa inuu qaleelkaas kaa saaro, isheeg inuu korkaada isheeg dhaldhalaal iyo waxa u yeelo isheeg iyo midab oo naacim ah. Qaleelka saa'idka dhan wuu kaa bixiyaa, maqaarkaada wuu jilcinaa, dhaldhalaalna wuu yeelayo, maqaarkaada wuu soo dhaldhalaal, maqaar cuseeb oo soo dhaldhalaalayo ka dhigaa jirkaada iyo wejigaadaba. Kareemkan wejiga macal jirka oo dhan waa la marsan karaa, insha Allah. Sidoo kaleenta waxaa marsan karo ninka wuu marsan, nimanka way marsan karaan, naagaha way marsan karaan, caruurtana waa loo marin karaa. Kareemkan 100% waa natural, waa dabiici, wax chemical eh laguma daraayo, insha Allah. Chemical kanaalkan maba soo saaro khaasatan. Kareemkan 100% waa natural, insha Allah. Cunuga waxaa u marin kartaa 3 jir ilaa wixii ka weyn, ilmaha waa u marin kartaa, insha Allah. Waa ifahanteena umaleynaa. Marka kareemka, maasha Allah, insha Allah, dadka oo maqaarkooda aada u qalalan yahay aada uga faa'iideysan doona, insha Allah. Kareemkana isheeg meesha hadda ku cuncunto, intay kaa cuncunto ha sugin. Qaleelka markuu zaa'id noqdo cuncunka bilaabaa meesha. Intuu ku cuncunin ka hor waa inaa isheeg mar walba aad kareemka haddaa weysaysatid, weysada markaa soo bagtid kadib kareemka marso. Shanta waqti aad soo oo salaada soo weysaysatid, markaa weysada bagtid kadib marso. Xoogaa haddaa joogjoogtid oo xoogaa gacmaha kusoo qalali rabaa ama wejiga kusoo qalali rabaa isdhehdid, kareemka wax yar kamid ee soo qaado, marso. Korkaada ha u ogolaanin inuu qalalo, waayo dhowti problem weyn oo adi wax ka qaban karin oo isbitaalka iyo waxyaabaas dhan wax ka qaban karina korkaada ku imaanayo. Aniga waxaa ahay dadka haysto ee maqaarka qalalan ama dry skinka sida ukasaysid haysta ahay. Barnaamijyadan intaa bilaabin ka hor isbitaalo iyo meelaas dhan kasoo daalay. Bamaatooyinka iyo waxyaaba ay kusoo siinayaan caawinaad 100% maka helaysid, xataa boqolkiiba yacni 30% xataa maka helaysid, waayo isheeg aada oo dry skinka problemkiisa u badan yahay. Fadlan la dagaaltan inuu karaan korkaada oo qaleel noqdo, insha Allah. Hadda kareemkii iyo sidaan iskugu dardarsan lahayn, insha Allah, ka faa'iideyso. Qurux kaliya wuxuu kaa dhigaa, dhaldhalaal oo midabkaada cuseeb yahay, qaleelkan wuu kaa saaraa. Laakiin kareemkan waa inaa isheeg mar walba isticmaashid. Haddaa alaabta dhaqdid kadib gacmaha iska qalaji, marso. Haddaa shanta salaadood weysaysatid kadib marso. Haddaa xoogaa joogjoogto kareemta qaleel dareemaysa, marso. Korkaada marka mar walba ma u ekaanaysa qof oo maqaarkiisa oo saliidda ka maqan yahay oo maqaarkiisa qalalan yahay oo kale ma u ekaanaysa. Dadka dabiiciga oo maqaarkooda cuseebka ah aa la ka mid noqonaysaa, insha Allah. Midab qurxoon oo aad ka heli doontidaan yeeshanaysaa, insha Allah. Hadda iyo sidaan iskugu darsan lahayn kareemka, insha Allah.
Daawasho wacan. Kareemkan wuxuu ka kooban yahay aloe vera gel. Si fiican iskaga fiiri, waa aloe vera gel. Wuxuu kaloo ka kooban yahay rose water ama biyaha ubaxa ama maa ward sida u kasaysid. Vitamin E oil waaye. Vitamin E oil haddaa haysan, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule 500 miligram ah. Miligramaadkiisa hal xaba isticmaali, afar xaba isticmaaleysaa. Marka haddii oo saliid camal qaali tahoo kale oo afarta xaba kaniiniga oo raqiis ka yaho kale, afarta xaba kaniiniga oo xabadii 500 miligram uu yahaa soo gadanaysaa. Isheeg, afartaas xabaa marka aa kareemka ku duleelinaysa, ku daraysaa. Fitamiinka vitamin E oilka maqaarka aad u fiican tahay, khaleelkii wax dhan way kaa saaraysaa, naacimay kaa dhigaysaa, fitamiina ku siinaysaa. Wuxuu kaloo ka kooban yahay glycerin. Waa ujeedin, glycerinka waa kaasa, noocaas waaye. Ma aha glycerinkii isheeg dusha idinka tusaa, biyo oo sokor intaa lagu daray oo rasiin laga dhigay wuu eg yahay, laakiin ma aha glycerinka gasca gaduud ku jiro oo kareemka camal usuubsan oo cad ma aha. Glycerinka waa noocan inaa isticmaashid insha Allah. Si fiican iskaga fiiri, waa kaasa, maasha Allah. Glycerin lambar 4 waaye. Inta waxaa ku haysanaa magaciisa af Soomaali waxa lagu dhaho iyo gambiye, waraango. Waraango waaye. Inta waraangada isheeg nadiifiye waaye. Korka markuu qaleel noqdo meesha way ku cuncunaysaa. Cuncunka iyo waxaas xoogaa waraangada way nadiifinaysaa, waxaas xoogaa way nadiifinaysaa. Cuncunka gacmaha, cuncunku korkaada wejiga ha noqdo, gacmaha ha noqdo, cuncun wuxuu kugu imaanaa markuu korkaada qaleelka ka bato oo adna dareensanta korka inuu qalalan yahay, laakiin aad ka wahsatid kareemka inaad marsatid oo keenaa dhibkaas. Ogow, nadiifiye waa sheeg. Timaha waa loo isticmaalaa, wejiga waa loo isticmaalaa, maasasaa laga suubsadaa, wax kastaa laga suubsadaa, xawladana waa laga suubsadaa waraangadan insha Allah. Waxaa kaloo inta ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha insha Allah aan ku darsanayna hadduu Ilaah yiraaho. Kareemkeena wuxuu ka kooban yahay kow saliidda qumbaha, kow waraango, labo vitamin E oil, saddex rose water, afar aloe vera gel, shan glycerin, lix. Hadda iyo qiyaastan isku darsan lahayn insha Allah. Ka bogasho wacan. Kareemkan waa kareem 100% natural ah. Xataa wuxuu u qalmaa kareemka aad kasoo gadanaysid dukaamada, laakiin wuu ka fiican yahay dukaamada kareemada kasoo gadaysid. Ee awood uma laha inuu isheeg kow, inuu isheeg qaleelka kaa saar kan, laakiin qaleelka kaa saaraa. Iska tiri, 8 qaado oo rose water aa la rabaa insha Allah. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 8 qaado oo rose water ah aa lagaa rabaa insha Allah inaad ku shubatid. Rose waterka jirka aada uu fiican yahay, uu qurxiyaa wejiga, liishoona ka dhigaa isheeg midabkaada, maasha Allah. Iyo waxaa u baahan tahay 2 qaado glycerin ah. Glycerinka korkaada qaleelka ka bixina, naacimo korka ka dhigaa. Hamoogaan glycerinka inaad ku darsatid kareemka aad suubsaysid. Hal qaado, 2 qaado glycerin la iska rabaa, ogow. 2 qaado buubuuxdo oo glycerin ah ku dar. 2 qaado glycerinka, 2 qaado ka isticmaalnay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oilki, hal qaada ka isticmaalaynaa insha Allah oo buuxdo. Korkeen si vitamin oo u helo. Ha isdhihin vitamin E oilkan iska dhaafaa, inta kale waa suubinaa. Ku dar, muhiim waa inaad ku dartid vitamin E oilka insha Allah. Intaan ani isku daray waa inaad isku dartaa haddaa rabtid kareemka waxtarkiisa inaa heshid insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaynaa aloe vera gelka insha Allah, ama dacaarta sida u taqaanid. Waa furaa, sug.
Aloe vera gelka waa inaad 3 qaado ku shubtid insha Allah. Bismillah. Hal qaado, laba qaado, 3 qaado aloe vera gel ah waaye. Maasha Allah, kareemka maasha Allah adaa ka heli doono. Maasha Allah, mar haddaa baratid adaaba ka hereynin, mar kasta waa marsan kartaa, waqti gooni ah kuuma go'sano. Habeenkii markaa jiifanaysa marso, subaxdii markaa soo kacda marso, shanta salaadood marso, qaleel haddaa dareentid marso. Marna isheeg hamoogaani kareemka insha Allah, si aa midab qurux oo dhaldhalaalayo oo liisho ah oo qaleelkina ka baxa aa u yeelatid. Qaandada iska raacsiina insha Allah. Coconut oilka waxaa la rabaa 4 qaado coconut oil inaad ku dartid. Ana waxaa ku darsanaa hadda hashaas qaado, waayo way fadhisaa, markaa la dhalaaliyo way badanaysaa, afarta qaado camal ay noqonaysaa. Coconut oilka oo fadhisa haddaa haysani waa ujeedaa, sas inaa u buuxisaa la rabaa qaadada si ayada dhan u buuxda ujeedaa, sas u buuxinaysaa hadee oo saliidda fadhisa haysatid. Haddaa haysanin oo saliidda oo coconut oilka oo dhalaalsan aa haysatid, waa inaa 4 qaado ku shubtid insha Allah, si korka qaleelka uga baxo insha Allah. Marka waa isku labeynaa. Isticmaalaa makiinada oo doolshada lagu qaso. Wow, oo yeelisid. Maxaa rabtaa Ayuub? Biyaji, maxaa rabtaa? Waa Ibrahim, waa orod. Orod xag aad Ayuub. Biyaji. Ayuubi. Biya ku siihaa, okay, biyo cad xagga aad. Ilma yarisa ii joogaan, iska safra haddii waa Ayuub biyaha cab. Wax miiska gees biyaha. Uy. Weelkaa ku qasti, weel xoogaa yar ka weyn ku qaso. Dhow waxaa laga yaabaa inuu kaa daato dhowta qalabka dhan iyo saliiddii iyo fitamiinka wax dhan kaa khasaaro, si aadan u khasaarin. Weelka aan ku qasanayo. Waa inaad si fiican iskugu labtaa si ay isku dhex galaan gebigooda. Haddaad si fiican ugu labin, hadhowta saliidda laga dhex arkaa. Ma loo baahna kareemka inaad saliid laga dhex arka insha Allah. Intaana kooda hore si fiican iskugu qasaysaa. Markii geedkan isheeg doorshada lagu qasaa ku qasaysaa. Ujeedaa qalabkiisa isugu labmay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa waraangada insha Allah.
Iftiinka kuu soo dhawey si fiican saa u aragtid. Ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waraangada laba qaadaa loo baahan yahay, laba qaado oo waraango ah waxaa ku darsanaysaa. Qaadada iska raacsiinaa, isug asxaabay, isuga. Waraangada waraanga nooc kale ah ma aha, waa waraangadii oo xawlada lagu karin jiray waaye, insha Allah. Hal qaado oo waraange ah waaye. Laba qaado oo waraange. Waraangada wejiga aada u qurxisaa, ka faa'iidaysta insha Allah. Nadiifiyana waaye, wixii wasaq ah dhan wejiga way ka nadiifinaysaa, timahana sidoo kale way nadiifinaysaa, quruxay timaha ka dhigtaa. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Miiska saar ayuu biyaha.
Casiir.
2 daqiiqaa la rabaa inaad ku qastid. Maqleysin? Horta 2 daqiiqaa la rabaa ee waraangada inaad ku qastid. Ilaa 2 daqiiqo ee makiinadana ku wareejinaysa, ku qasaysa insha Allah. Saas ula soco. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, khayr caadi ma aha. Ujeediin sida uu kareemka soo baxay ya. Wow, alaabta ku faniin, laakiin waa ujeedaa kareemka 100% waa kareem caadi ah oon waxba ka maqneen. Kareemka caadiga ah suuqa kasoo gadaysa camal waaye. Waa ujeedaa, maasha Allah. Waa kareemkii aan ugu talagalnay dadka maqaarkooda qalalan yahay si ay uga faa'iidaystaan. Xataa hadduu maqaarkaada qalalneen ma aha, ma loogu talagalin dadka oil skinka haystaan kareemkan. Dadka korkooda isheeg oo saliidda leeyahay kareemkan ma loogu talagalin. Waxaa loogu talagalay dadka korkooda oo isheeg oo qalalan yahay loogu talagalay si ay uga faa'iidaystaan nimanka, naagaha, isheeg ilmaha 3 jir ilaa wixii kaweyn u marin kartiin. Kareemkan waxaa u suubsaday weela ku shubanaysaa isku daboolan. Ujeeda, si fiican iskaga fiiri kareemka. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa u suubsaday caag.
Inaa weel isku daboolan inaa usuubsatid waaye, oo sheeg oo hadhow markaa marsatid oo kale aa ku dabooli kartid. Waa fahantaa maleynaa. Hadda waxaa rabaa caagan kareem oo madaxa ahaa ka dhameeye, laakiin waa dhaqayo, si fiican u dhaqay, biyo kulul iyo shaambo iyo waxaa ku dhaqay. Waa ujeedaa, biyaha kulul iyo shaambada markaa ku dhaqdo kaleente, shaambada iyo biyaha ku jiro saas u buufi dhuunta tubadan dhuunteeda kareemka ku jiro sida uu uga baxo oo u nadiifsamo. Dhowr jeer saas ugu celceli, ku buufi. Biyaha caadi markaa ku dhaqda xataa ku buufi, nadiif ka dhig, dhexdan si fiican uga nadiifi. Kadib kareemkaada ku shuban kartaa. Hadda waxaan rabaa kareemka nadaafad ahaan kana caag saan camalaa kuu fiican, waayo biro dhan gacanta haddaad dartid dartid ma iska fiicna, laakiin haddaa caagan ku shubatid tartiibka waa buufinaysaa, le kastaa marsanaysaa, kuusoo bixaysa bis. Nadaafad ahaan 100% wuu ku fiican yahay caagan. Haddaa haysanine caag isku daboola ku shuban kartaa insha Allah. Hadda kareemka waxaa rabnaa inaa isheeg oo caagan ku shubo. Daawasho wacan insha Allah. Tuba haddaa haysat, dulbad haddaa haysatid, dulbada aa u dhigaysaa, ku shubaysaa. Haddaa dulbad haysanina saana ugu shubanaysaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Maasha Allah, kareemkeeni waa kanaa. Kareemka haddaa kareem marsanaysid ama saliid aa marsanaysid, waa inaad ku masaajeysaa. Saliiddaa madax marinaysid waa inaad ku masaajeysaa. Haddaa jirka marinaysid waa inaad ku masaajeysaa. Masaajada waa saas, inaad tiraad gacanta xoogaa ku celcelisid, xoogna ma ugu riixaysid, laakiin si naacim ah waa ku celcelinaysaa. Markaa ku celceliso kareemka sas ugu masaajeysto, gacantaa sas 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 ku dhahdid, wuu jilcaa, ma fahanti? Marka gacantii ee sas ugu masaajeynay, ku masaajeynay, lugaha ha noqdo, gacmaha ha noqdo, meesha ah kareemka marinaysid. Kareemka waa kana, quruxdiisa horta arag. Waa ujeedaa, saas usoo baxaa kareemka, waa kaasaa. Meesha aa marinaysa marka waa ku masaajeynaysaa. Haddaa saas tiraahdo kaleenta bilmatalan, saasaa dhahay, saas ugu masaajeynay kareemka, waa marinay, waa ku masaajeynay, saasaa dhahay. Faraha meelaha iska galadooda khaleelka wuu galaa. Saasaa leedahay, saasaa leedahay, saasaa leedahay, waa ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Marka saliid soo u leeyahay ujeedaa, soo dhaldhalaalayo, saas ugu masaajeynaysaa. Saas marka ugu masaajeysid, korkii wuu jilcaa, maqaarkii khaleelka ahaa oo taagnaa. Maqaarka markuu khaleel noqdo wuu taagmaa. Markaa ku masaajeysid kareemkii wuu jilcaa, wuu soo dibcaa, maqaarka wuu dibcaa, khaleelka iyo qaxda ahaane dhaldhalaalo isku bedelaa, wuu dhaldhalaalaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka insha Allah kareemkan ka faa'iideysta. Commentigiina waa muhiim insha Allah. Commenti kasoo bixiya qofkii ka helo kareemkan, commenti ha kasoo bixiyo, share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dhe kanaalka. Asxaab cusub aan arkaya isheeg oo nagu cusub oo saaxiibo cusub aan arkayay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin subscribe-ka aad suubsateen iyo saaxiibtinimada aana la saaxiibteen. Insha Allah waxyaabo badan aa naga faa'iidi doontiin. Kanaalka gudaha u gala, waxyaabo aad u fara badan oo waxtar leh uu leeyahay, sida saliidda agoolka kaa saarayso, saliidda timaha dheereynayso, cunto karin casri ah insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecel oo fadlan dhehayso, fiidiyoogayga hadduu kusoo gaaro fadlan suulka saar, na dhiirigeli, dhiirigelinta waa dhinaciina. Share dhe, asxaabtaada iyo ahladaada u dir, subscribe dhe, saaxiibadeena khaaska ka mid noqo insha Allah. Ayaantan xoogaa qadka waa ka maqnaay, xoogaa mashquul aniga xaggayga qadka uga maqnaay insha Allah, laakiin insha Allah haddaba ay arkaysiin insha Allah, in badan ay arkaysiin kareemo kala nooc nooc ah oo aya nooc ahaan soo gelinaa, skin whitening ayakoo ah, sheeg kareemo korka oo dadka saliidda loogu talagalay aya nooc. Yacni kareemada waxaan rabnaa dadka inay ka maarmaan kareemka suuqa laga soo gadaayo, inay ka maarmaan ee gurigooda kareemo waxtar leh oo kareemada suuqa laga soo gadaayo kareemo ka fiican ee gurigooda ku suubsan karaan hadduu Ilaa yiraaho. Saasaa rabnaa. Haddaa caagan oo kale haysanin, caag isku dabool ah ku shuban kartaa insha Allah, oo saas afka ugu xirmaayo. Markaa marsad kadib waa xiraysaa, laakiin adoo kan heli kartid ee caagaas kaleenta ku shuban, waayo kan 100% nadaafadiisa aad u fiican tahay. Ee kareemka dhan gacmahaada ma dhexgelinaysid, inta bisa ka diiqsanaysaa, dhag aad siinaysaa, waa marsanaysaa. Waa fahantaa umaleynaa. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecelo, idin dhehayso fi amaan Allah.